Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? Ciwaanada waxaa qaadanaa superstarka caanka Ajay Devgan oo si rasmi ugu dhawaaqay inay bilaabatay shaqada Drishyam 3. Ajay wuu soo laabanaa iyo doorkiisii Vijay Salgaonkar maa la dhahay, waana film dabcan classic eh, taxane ah, laba qaybood hore looga sameeyey, innaba aanan caadi ahayn. This time part 3 Devgan shaqada wuu bilaabay. Isla sidoo kaleetana filimkan 2da Octoobar 2026 ayaa la daawan doonaa. Ajay iyo tiimkiisa waxaa la tartiibsada la walaalayaal iska ordaysay meeshaan. Original contentiga Malayalamka iskale. Qaybtii koowaad waxaa sameeyey Mohanlal 2013, Ajay 2015 oo qaybtii dabcan qaybtii koowaad ane markuu Mohanlal 2013 sameeyey ayuu Ajay ku celishay qaybtii koowaad 2015 Drishyam. Haddana Mohanlal markuu sameeyey karoonihii kadib ayuu dabcan Ajayna qaatay, uu sameeyey 2022 ee Drishyam 2, markaasoo blockbuster waali noqday. Maalin labeed waxay bilaabeen inay team Drishyam hore ordaan, ay dhahaan annagaa hor sameysanayna kan waaye. Malayalamka waxay dhaheen waxaa waaye ballanka agalna waa ka baxdeen, sugaa la dhahay, wax aad duubi kartiin male. Saa darteed Mohanlal iyo director Jeethu Joseph Drishyam 3 ay bilaabeen, way dhammaystireen shootingkii. Waxay ku dhawaaqeen 19-ka Mars in la daawanaa toddobaadka Ciidulfidriga eh. Haddaa le marka Ajay iyo tiimkiina shaqada gala. Saa darteed marka Ajay iyo tiimkiisa maanta si rasmiya dabcan shaaca kaga qaadeen shaqada filimka Drishyam 3 in Devgan uu bilaabay, waana film cult classic ee taxana aada loo jecelyahay. Ajay Devgan 2da Octoobar uu qaatay 2026, toddobaadka Gandhi Jayanti, feestada fasaxaas inuu ka faa'iidaystu rabaa. Devganna doorkiisa ayuu qaadan doonaa. Abhishek Pathakna wuxuu ka yahay director mid kamid a filimada lagu jecel yahay. Ajayna hadda doorkan waa ka warqabnaa, aabe familkiisa wax kasta u quuraa Vijay Salgaonkar. Asagii Mohanlal labada doorba kalama liitaan, inkastoo Ajay doorkiisa aan innaba caadi usan ahayn, saaxiibayaal. Saa darteed marka original castigaa soo laaban doonaan Tabu iyo Shriya Saran, Rajat Kapoor iyo jilaayaal kaleeto. Waana confirm Drishyam 3 inuu soo baxay 2da October 2026. Studio Star Studio 18 iyo Panorama Studio ayaa dabcan isla maalgelinayaan. Marka aragtidiina ka dhiibta, saaxiibada qiimaha badan, in Drishyam shaqadiisa ay bilaabatay. Dhinaca kale Avatar 3 waxaa waaye dhankaasi waqooyiga America si waalima uusan kaga gadmi, laakiin waa film adduunyada ka dhexeeyo. Saa darteed marka filashadii la qabo wuu gaaray. Weekendiga 345 milyan oo doolarka Mareykanka uu keenay. Haddii aysan overseaska ahaan lahayn, Avatar 3 under performer noqon lahay, sida xogaha rasmiga lasoo daabacay. Saa darteed marka James Cameron filmkiisa waa la ogaa inuu dabcan gadmi doono. Exactly tiana dhacda, maadaama uu comeback aan caadi ahayn suuqada caalamka uu ka sameeyay. Sida diiwaan gashay, 345 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu keenay first weekend Avatar Fash and Avatar ay dhahday Fire and Ash. Sida muuqato franchisekan 2009-kii soo bilowday qaybtii koowaad. Waxaa waaye waa James Cameron wuxuu qorsheynayaa shan qaybood inuu ka sameeyo Avatar, laba qaybood kalaa sii dhiman. Sidaa darteed marka Fire and Ash weekendigan 345 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay. Sida muuqato waxaa ka badan oo keliya 2025 filimada weekendiga ugu lacagta badan Zootopia 2 oo 560 milyan oo doolarka Mareykanka soo xaray weekendigiisa koowaad, iyo filimka Chineska Ne Zha 2 oo asigana keenay 431 milyan oo doolarka Mareykanka. Marka waa filimka saddexaad 2025 ee weekendiga ugu bilaabashada wanaagsan. Dhinaca kaleeta markii la dhaho Avataradane, laba Avatar dhexdoodu galaa. Sida muuqato Avatarkii koowaad ee 2019 la daawaday, weekendigiisa koowaad wuxuu keenay 241 milyan oo doolarka Mareykanka. Avatar Way of Water waa qaybtii labaad oo dabcan asigana wuxuu keenay 441.70 milyan oo doolarka Mareykanka, halka qaybtan uu keenay 345 milyan oo doolarka Mareykanka markii laga hadlayo weekendiga koowaad. Dhinaca kale waqooyiga America gaabis ayuu sameeyey, saaxiibayaal, sababta filimkan wuxuu soo xareeyay 88 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu North America keenay. Sida hadda lasoo daabacay weekendigiisa koowaad 100 milyan ma uusan gaarin. The Way of Water ka badan oo soo xareeyay 134 milyan oo doolarka Mareykanka. Avatarkii horena wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, sida diiwaan gashan 77 milyan oo doolarka Mareykanka, 77 ayuu keenay sida diiwaan gashan. Waxaan suganaa waxay tahay markaa filimka lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Avatar 3 iyo sida uu dabcan usii gadmi doono, sababto maalmihii barwaaqada waaba sii dhiman yahay, daawada ogtihiinba Christmaskii usii dhiman, sanadka cusubaa dhiman. 345 milyan weekendigan uu keenay, caalamka si weyn looga daawa sida hadda muuqata. Haddaysan overseaska ahaan lahayn, ganacsigan 300 milyan ma uusan gaari lahayn, sababto Avatar waa waaliwa. Sababto fiiriya meeshan, domestically waqooyiga America 88 milyan ka keenay, international marketkan 257 milyan ka keenay. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay 75% ganacsigiisa wuxuu ku xindaaban yahay suuqada caalamka, 25% wuxuu ganacsigiisa ku xindaaban yahay gudaha waqooyiga America. Marka haddii caalamka saanay Avatar u wadaan.
Wax kastaa laga filan karaa, saaxiibada qiimaha badan. Bal idinkan ra'yina ka dhiibta. Alla ilaha, film oo waxaa waa Hollywood eh, laakiin caalamku ka dhexeeya. Kan waxaa waaye any dad kasta iskale oo adduunyada oo joogto. Dhinaca Dhurandhar haddii aan soo qaadano, mar kaleeto iyo axad waali u qaatay, mar kaleeto highest Sunday u qaatay taariikhda, weliba axad saddexaade. Wax kastuu filimkaan sameynaa, saaxiibayada waxaan arkayaa shalay commentiyada qaarkood waxay dhahayeen dadka jidka maraa xataa filimka waa la gelinaa. Waa macquul, sababta waa film national issue noqday, propaganda film eh, qadiyadda meesha ugu sareysa mareyso, Hindiyo idil ee ku xoomeen. Maalin maalin ka dambeyso dadka aan daawan xataa waa la isweydiinaa, guryaha la isugu tagaa. Dhurandhar cidda shan qof, Hindi shan qof ma noqdaan markii ugu yartay 15 waaye. Yaa daawa Dhurandhar? Shan qof wada daawa, 10 kale maa dhimanaha. Shan axadana daawanaysan, shan axadda kale waa kala qaybina dadka leenkaas xitaa waa socdaa sida shabakadaha ay daabaceen. Familiga guryaha lagu tagaya si filimka u daawadaan la dhaho issuegan. Ogaada Dhurandhar xitaa dadka qaarkood waxay leeyihiin qalada loo siiyey shahaadada A rated in la siima aan waxay ahayd in la siiyo shahaado U ah, universal ah, caruur iyo ciroole ee daawadaan. Meeshaas Hindi ka mare ka warma. Wallahi Dhurandharkan meeshuu gaari doono lama oga, laakiin box office waa ku durduriyay, saaxiib, sida hadda muuqato. Maantana shalan wuxuu qaatay axad kale oo extraordinary ah. Wax laga qaban kara filimka ma jirto. Dhammaan shabakadaha kala duwan waxay leeyihiin bal indhaha aan ka daawano filimkan halkee ayuu gaari doonaa. Sida hadda aan soo xigan karno kale, shabakada Box Office India waxay leeyihiin unthinkable, wax kasta oo aan lagu fikiri karin ayuu Dhurandhar sameynaa, sababtoo ee ganacsigiisii wuxuu gaaray highest, halkii ugu sareysa, halkii ugu sareysa oo weliba oo third weekend ee tahay waaye, axad saddexaad iyo wuxuu gaaray halkii ugu sareysa weligeed inaysan dhicin, never in history. Sababta filimkan wuxuu ka tilaabay 36 crore ka tilaabay axadii saddexaad, taasoo ay ka dhigan tahay marka in hadda 526 crore uu marayo filimka Dhurandhar, sida shabakada Box Office India ee daabaceyso. Weliba 530 crore iska dheh ayuu maraya sida shabakada Box Office India ee daabaceyso. Waxna lagama qaban kara filimka. Albaabada iska banee waa adiga 700, 800, 850 crore hadda la qabsanayo, sababta 700 Pushpa waxaa leeyahay waa u dhamaa sida hadda muuqato. Waxaan hadda filimkan uu sameynayo ninkii odagaa Taran Adarsh markii aan fiirinay, asigan waaba siduu jecel yahay. Biggest wuxuu dhahay dabcan wuxuu qaato the Sunday oo weliba unimaginable, aan la filin. Waxaana wuxuu dhahay Taran Adarsh yaabanba, sababta xeerkii historic third weekend uu qaatay, xeerkii waaba ka baxayba oo ganacsiga aflaanta, maadaama filimkan uu soo xareeyay axadiisii dabcan saddexaad lacag wuxuu keenay gaarayso sida hadda Taran Adarsh uu soo daawacay 40 crore dheh abu axad saddexaad 40 crore kor nidaamka producer figure markii la dhaho. Haddana filimkan wuxuu maraa 579 crore. Walle waa tagay 579 crore, ka warama oo dhinaca producer figure waa sida hadda muuqato. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka filimkan kunkiisa crore isbuuca dambe waaba gaara, cid hadda ka hortaagan male. Dhinaca markii aan fadhino shabakada Sacnilk dhankooda, ayagana maxay soo daabaceen Dhurandhar ay ka leeyihiin, saaxiibada qiimaha badan? Waxay soo qaateen xog ay kaga hadlayeen, leeyihiin axadii saddexaad waa axad aan la iloobi doonin. Wuxuu keenay 38 crore bar sida shabakadan ay soo daabaceen, 555.75 crore ama 556 crore ay dhaheen shabakada Sacnilk lacagta nadiifka. Gross moneygana wuxuu maraya dhaheen canshuurta ka hor 667 crore. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 186 crore. Worldwide gross wuxuu maraya dhaheen 853 crore maraa. Waa worldwide gross 853 crore. Walla kunkiisa crore waaba gaara toddobaadkan intuusa dhameen, sababto filimkan Isniin iyo Talaadihii, Sabdi, Axad, Jimca isku mid u tahay, weekend iyo weekdays waaba isku mid u tahay. Haddana 853 crore maraa sida shabakada caanka ee Sacnilk aan kasoo xigan karno. Barta Film View aan fiirina, saaxiibyaal, tigidka maxaa la gatay third weekend waaliyu qaatay weligeed aana dhicin. Waa toddobaadka saddexaad saddexda maalmood ugu horeyso 1.74 milyan oo tigid ayaa barta BMS-ka laga iibsaday. Filimka ku xigo waa Mahavatar Narasimha oo 1.32 milyan oo tigid la iibsaday. Pushpa 2 waxaa la iibsaday 1.27 milyan. Chhaava waxaa la iibsaday dabcan toddobaadkii saddexaad saddexda maalmood ugu horeyso 997,000 oo tigida la iibsaday. Kantara Chapter 1 waxaa la iibsaday 875,000 oo tigid. Kalki waxaa la iibsaday 830,000 oo tigida la iibsaday. Stree 2 waxaa la iibsaday 828,000 oo tigid. Gadar 2 waxaa la iibsaday 651,000 oo tigid, waa sideedaad ku jira. Sagaalaad waxaa ku jira Jawan oo la iibsaday 610,000 oo tigid, waa third weekend, toddobaadka saddexaad saddexda maalmood ugu horeyso. Animal waxaa la iibsaday 545,000 oo tigid. Lokesh Chapter 1 waxaa la iibsaday 542,000 oo tigid. Jailer waxaa la iibsaday 511,000 oo tigida la iibsaday. Wallahi waxa waaye score walba filimkan waa jafay. Halkaa sheekada markay marayso mabaha kana Dhurandhar, shabakada Sacnilk waxay soo qaateen maqaal ay kaga hadlayeen filimada suuqada caalamka sanadkan ugu lacagta badan. Lokesh Chapter 1 iyo L2 iyo Coolie iyo nawaabsanayeen, waxaas dhanba waaba la qaramsadaba. Filimka Dhurandhar hogaanku la wareega mana degin, ganacsigiisana maha kanin. Ogaada, 186 crore ay suuqada caalamka kasoo xareeyay sida shabakada Sacnilk ee daabaceyso. Weli wuuna sii socon doonaa. Coolie wuxuu keenay 180 crore bar. Darajada waa lagala wareegay Coolie sanadkan 2025 filimka ugu lacagta badan ee suuqada caalamku ahay. Saiyaara wuxuu keenay 171 crore bar.
L2 wuxuu soo xareeyay Malayalam 142 crore. Lokesh Chapter 1 oo Malayalam asigana wuxuu keenay ku dhawaad 120 crore waay. Kantara Chapter 1 asigana wuxuu keenay oo Canada ama Karnataka 111 crore. Thururum wuxuu soo xareeyay Malayalam ee 94 crore ku dhawaad. Chhaava wuxuu keenay 90 iyo dabcan 1 crore. War 2 oo niyadjab weyn lagala kulmo wuxuu keenay ku dhawaad 82 crore, waa suuqada caalamka oo keliya, halka Housefull 5 na uu soo xareeyay 70 crore. Waa 10-ka filim ee sanadkan 2025 suuqada caalamka ugu lacagta badan, ayadoo hadda sida muuqato hogaanka uu la wareegay Dhurandhar oo aan shaleemooyin ka degin waayo. Coolie macsalaama la dhahay. Saa darteed marka filimkan 300 crore waa gaara wal dibad keliya, marka suuqada caalamka keliya marka loo sida hadda muuqato waxba lagama qaban karo. Bal idinkana ee ra'yiina ka dhiibta. Waxaa waaye wax waali oo extraordinary ninkan odaga uu sameeyaan soo qaadanaynay. Filimka dabcan Aditya Dhar iska leeyahay, Ranveer Singh hogaamiye ka yahay. Sidoo kalena saaxiibaan aan ka warqabno in dabcan Akshay Khanna si waali loogu amaanay, Sanjay Dutt, Arjun Rampal, R. Madhavan kaalintooda ay qaateen sida muuqata. Marka waxaan sugnaa waxay tahay, saaxiibayaal, filimkan iyo halkuu ku hakan doono, cid saadaalin kartana ma jirta akhyaarin. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egeeya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.